Loolan sanadkan waxaa taabagelinaya shirkadda internetka ee Bluecom. Kala soco bisha barakeysan ee Ramadaan Astaan Sports.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega fiber internetka guryaha oo ishcalaa ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qayb kaloo xiiso badan oo ka tirsan barnaamijka Loolan. Waxaana maanta marti ugu ah labada tartamo ee kalaha Ayuub iyo sidoo kaleeto Cismaan, waxaana uu yahay mid aada u xiiso badan, iyagoo tartamayaasha si weyn markaa ugu xafiltami doonaan. Waan ogaan doonaa cidda nasiib ku yeelan doonta inay usoo gudubto wareegga xiga ee tartankan xiisaha badan ee Loolan. Sida caadadeed, saddex qeyb ayuu ka kooban yahay: kuma ahay, ku darsi iyo ku hormar. Qaybta ugu horeyso ee barnaamijkeenana waxaa markaa tahay ku hormar, oo markaa la taabsan doono jalaska ama gambaleelka. Marka hore aan soo dhaweeyo. Soo dhawow, magacaagu saddexan si fiican nuskambar adigoo nusoo koobay.
Waa dhawahay, magacaygu waa Ayuub Cabdullaahi Axmed.
Ay Ayuub, rajo noocee ka qabtaa maanta inaad soo baxdo?
Wallaahi qof walba tartan rajo uu leeyahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan guuleysan doono.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow saaxiib, magacaaga adigoo nagu bilaabay.
Waa mahadsan tahay, waa dhawaa. Magaca Cusmaan Cabdullaahi Maxamed. Insha Allah horta meeshan guul iyo guul darro labadaba waa soo doontay. Keliya inaa aqoonta sportska inta badan aan kusoo dhex jiray inaa tijaabiyo oo keliya u imaaday. Muhiimadda inaa guuleysto maaha, in aqoonta waxaan u leeyahay inaad fiiriyo nasiibkaygana meesha uu igeena aa arko insha Allah.
Waa mahadsan tahay, sharafi karaamaa leedihiin. Sharciga barnaamijka waad la socotaan saafilaayo.
Si wanaagsan.
Waan gudageli doonaa su-aalaha ugu horeeya ee markaa ku hormarta ayaan gudageli doonaa, adigoo jalaska ama gambaleelka nasiibkaaga ku celin yaa lagaaga hormarin. Waa su-aasha ugu horeyso waxa ay noqon doontaa ee ku hormarta: waxaa sheegtaa garoonkii lagu ciyaaray kulankii kama dambeysta ahaa fiinaalkii koobka adduunka 1966-dii. Waxaad sheegtaa hal maraa wada taabsateen, aad ma ku hormartay.
Koley meesha biya ahaa taaro.
Ay alisima faar adnaay.
Haa, loo kala baxa.
Waayahay, faar inaad waa ku qasbannahay. Alisiya faar noo dirteen, waa aadina. Kule waxaa keliya meesha u fadhino in si cadaalad u kala baxdaan waaye, oo qof walba nasiibkiisa uu cuno.
Waa arkeena koley qofkii nasiibka u saacido.
Kacsantiin laakiin ya energy waalan haysin. Waayahay, sida muuqaalkaba aad ka aragtaan, Ayub ayaa noqday qofka ugu hortaabsaday ama farta hore uga garaacday. Ayub ay jawaabta nasiib.
Waxaa waa garoonka Old Trafford.
Garoonka Old Trafford ee kooxda Manchester United ku ciyaarto.
oo ku ciyaarta Aad iyo aad.
Waayahay Ayuub, jawaabta ka bixisay ma ahan mid sax ah. Kolley haddii mar aad qalado way kaa wareegi doontaa, qof kaleeta jaanis weelaayo inuu ka faa'iidaysto sida sharciga aad. Hay, soo dhowow haddii aad ka faa'iidaysanayso.
Waa dhow. Horta su-aasha meel dheer ay tagtay, VAR ila soo fiiriyey.
Hay.
Isku dayo nasiibkayga aa tijaabiyey 1966-dii. Ingiriiska koobka qaadaa rajeynaa.
Hay.
Wembley Stadium.
Wembley Stadium jawaabta aad ka bixisay waa mid sax ah, oo dhibicdii ugu horeysay ayuu markaa uu helay tartamahaas, waxaana ay ka dhigan tahay inuu ku helay hab ka faa'iidaysi ah su-aalihii dhextaalka ah ee labada tartame ka dhexeeday ayuuna markaa uga faa'iidaystay tartamahaasi u tartamayey ama markaa la tartamayey Ayuub ee lagu magacaabo Cismaan. Cismaan dhibic ayuu helay. Waayahay, su-aasha xigta waxa ay noqonaysaa sida tan: imisa jeer ayuu xulka qaranka waddanka Talyaaniga uu ku guuleystay koobka adduunka? Sheeg sanadihii uu hantay. Haye, adaa taabsatay, kusoo haye.
Talyaaniga wuxuu ku guuleystay afar jeer.
Haye.
2006, 2006, 52-dii.
Haye.
88.
Haye.
Okay, 52.
Inkaasoo dhamaatay.
72.
Inkaasoo dhamaatay.
Ha.
Waa mahadsan tahay. Jawaabta aad ka bixisay ma ahan mid saxan. Mar kale ka faa'iidaysi kale ayaa janis markaa u haysataa.
Saddex jeer.
Haye, maxaa kale ahayn?
92-dii, 2006-dii, 60-kii.
Waa mahadsan tahay. Adna jawaabta aad ka bixisay ma ahan mid saxan. Haddii aan idin dulmaro, xulka qaranka waddanka Talyaaniga koobka adduunka waxa uu ku guuleystay waa afar jeer, waxayna kala hayeen sanadii 1934-tii, 1938-dii, 1982-dii iyo 2006-dii ayuu markaa ku guuleystay qaranka waddanka Talyaaniga koobka adduunka. Waayahay, su-aashan kalena waxa ay u dhaceysaa sida tan. Xulka qaranka waddanka Talyaaniga koobkiisa ugu horeeyay adduunka waxa uu ku guuleystay sanadkii 1934-tii. Haddaba sheeg xulkii uu ka qaaday. Haye, ku soco. Waa kacsantahay, taabashadaada farta aaday kugu fududahay.
Koobkii ugu horreeyay Italian ku guuleystay. I think waxaan maleynaya inuu ka qaaday dalka Uruguay.
Dalka Uruguay. Waayahay, jawaabta aad ka bixisay ma ahan mid saxan. Mar kale fursad ka faa'iidaysi. Maanta ka faa'iidaysiyada aada kuusoo doonanayaan.
Jiiska taawasidiis dhankiisu u badan yahay. Gambaleelka.
Gambalaalka dhankiisa u badan yahay.
Marka Waqtigaa saacidaa isna.
Haye.
Haddaa isku dayo su-aasha, ma huwa, haddaa isku dayo inuu yahay Argentina.
Waayahay, adna jawaabtaad ka bixisay ma ahan mid saxan. Waayahay, taas waxay ka dhigan tahay in xulka qaranka waddanka Talyaaniga koobkiisa ugu horeeya adduunka waxa uu ka qaaday xulka markaa la yidhaahdo Czechoslovakia oo markaa kaga guuleystay sanadkii 1994-tii. Qaybtii ka hormar ayaan weli ku guda jirnaa, saaxiibayaal, oo markaa su-aalaha qaybta ka hormar ayaa weli soconayaan. Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhaceysaa sida tan. Sanadkii 1994-tii ciyaar ka tirsaneed koobka adduunka ayaa wada ciyaareen xulalka Ruushka iyo sidoo kaleeta Cameroon. Waxaa jiray ciyaaryahan u dhashay waddanka Cameroon oo 30 waa 42 sano jir ah, kaasoo noqday ciyaaryahanka ugu da-da weynaa abid kubadda cagta gool ka dhaliya. Haddaba kumuu ahaa ciyaaryahankaasi? Haddaa fahanteen waa okay, haddaad fahmina mar kale idin kugu celinaa. Sanadka 1994-tii ciyaar ka tirsaneed koobka adduunka waxaa wada ciyaaray Ruushka iyo sidoo kaleeta Cameroon. Waxaa jiray ciyaaryahan u dhashay waddanka Cameroon, waxay da-diisu ahayd 42 sano, kaasoo noqday ciyaaryahaankii ugu da-da weynaa abid kubadda cagta gool ka dhaliya, wuxuuna markaasi ka dhaliyay gool kulanka. Haddaba kumuu ahaa? Ay, gambadalka markaa ma lagu degdegooye? Naafaar ii dirtaana rabani.
Su-aashan aaday u adag tahay.
Su-aasha adag miya? Wax isku daya xataa.
Ma adkay, laakiin banooniga Africa adag.
Dhankiina marka waxaa umaleynaya su-aashaas waa kasoo wareegtay, dhankeyga imaan doontaa, soo ma?
Tan isku day xitaa male.
Ay, adina rajo ma jirto miya? Ay, waaya, waqtiga naga cuni, waa kasii soconaynaa. Waxa uu ahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Roger Milla oo u dhashay waddanka Cameroon, kaas oo da-diisu ahayd 42 sano, waxaana markaasi uu ahaa ninkii ugu da-da weynaa ee kubadda cagta ee xilliga goolka dhaliya. Waaya, su-aasha xigta waxay u dhaceysaa sida tan, waana su-aasha ugu dambeysa qeybta hore ee markaasi ku hormar. Kooxdee ayuu Alan Shearer kula guuleystay horyaalka Premier League waddanka England? Ay, waa dhaga hore ka siisatay.
Shakiyaan ugu sii jira.
Ku socee, waqti ma jireen.
Wuxuu kula guuleystay
Ha.
Blackburn.
Blackburn Rovers. Jawaabtuu ka bixiyey waa mid saxa. Sidaas waxa uu ku helay dhibicdii labaad.
Waxaan umaleysaa qaybtan in aad xoogaa lagaga adkaada. Laba dhibcood ayuu markaa shaqaystay saaxiibka Cusmaan. Ma rajeynaysaa qaybta labaad inaad dib ugu soo laabato oo aad markaa iska dhiciso?
Ciyaar waa gelin dambe.
Aada iyo aad. Waayahay, waa mahadsan tahay. Qaybta xigta ayaanu markaa gudagelaynaa ee markaa la xiriirta kuma ahay. Kuma ahay ayaan gudageli doonaa iyo weliba su-aalaha la xiriira qaybtaas oo aan markaa barnaamijkeena kusoo qaadan doono. Waxaana ay yihiin su-aalo kala duwan oo asxaabtu ay ka wada jawaabayaan. Su-aasha ugu horeyso ee qeybtan kuma ahay waxaa iska leh markaasi oo aan ku bilaabayaa. Qof walba su-aal ayuu qaadan doonaa qeybtan. Nin kastana waqtiga ugu horeeya ayuu ka jawaabi doonaa, kadibna haddii aad qalado saaxiibkaa kaa faa'iidaysan doono. Waxay u dhacaysaa sida tan, adiga kugu bilaaba. Waxaan usoo ciyaaray kooxda Borussia Dortmund, waxaan ku biiray Bayern Munich, waxaan dib ugu soo laabtay Frankfurt. Haddaba kumaan ahay?
Su-aashaas hadda isku dayo, Mario Götze.
Mario Götze jawaabta uu ka bixiyey Master Ayub waa mid saxa. Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan usoo ciyaaray Rosario Centrale, kadib waxaan ku biiray Benfica, kadib waxaan aaday Real Madrid, Manchester United ayaan ka ciyaaray, waxaan ku biiray PSG, muddaan joogay Juventus ayaan ku laabtay, Benfica ayaa mar kaleeta ku laabtay. Haddaba kumaan ahay?
Angel Di Maria.
Angel Di Maria jawaabtuu ka bixiyey Master Cusmaanna waa mid saxa. Su-aasha xigta waxaa u dhacaysaa sida tan. Waxaan ka soo bilaabay kooxda Viterbo, kadib waxaan ku biiray Inter Milan, waxaan deyn ahaan ugu soo ciyaaray kooxaha Treviso iyo Pisa, waxaan dib ugu biiray kooxda Genoa, waxaan sii aaday Bari, kadib Juventus, AC Milan, mar kale ayaan ku noqday Juventus, waxaan ka sii aaday Union Berlin. Haddaba kumaan ahay?
Ku celi mar kale.
Waxaan ka soo bilaabay ciyaarahayga kooxda Viterbo, kadibna waxaan aaday Inter Milan, waxaan deyn ahaan ugu soo ciyaaray kooxaha Treviso iyo sidoo kale Pisa, waxaan dib ugu biiray kooxda Genoa, waxaan ka sii aaday FC Bari, kadib Juventus, AC Milan, mar kale ayaan ku noqday Juventus, waxaan ka sii aaday Union Berlin. Haddaba kumaan ahay? Time ma jiro, horey inaad jawaabaha ka bixiso. Waa kumaan ahay?
Haddaan isku dayo waa Union Berlin.
Yeah. Wax waqti ma jiraan ya?
Ma hayta.
Waayahay.
Leonardo Bonucci.
Leonardo Bonucci waa jawaab saxa uu ka bixiyey Master Cismaan. Niyo Talyaaniga ma aad u taageertaa? Man City aad taageeraan waa idheede.
Dadka dee Man City taageera aad dhahdid banooni inaadan aqoonni ku maleynayo. Laakiin banooni quruxdiisa iyo raaxadiisa la doonta maahine. Ee koob iyo waxaas lama doonto iyo naadigan taariikh ay leedahay.
Ada marka Kooxda kubad qurxan aadaa.
Ha.
Waa mahadsan.
Javier Zanetti taageeri jira daa ku dhan ka hor.
Javier Zanetti nin culus waaye, kabtankii weynaa. Waayahay, su-aasha xigta adiga iskale, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan u soo ciyaaray Arsenal, deen ayaan ku tegay kooxda West Bromwich Albion, kadib waxaan ku biiray Werder Bremen, waxaan aaday kooxda Hoffenheim, kadib Bayern Munchen ayaan markaasi ku biiray. Haddaba kumaan ahay?
Serge Gnabry.
Sergio Gnabry. Ninkan Cismaan waa kacsan yahay. Allah wati weel mu baana maa dhihi karnaa marka tan.
Waxaan aqoonteeda leenahay.
Bes iga dhee, bes iga dhee Cismaanow. Ay Ayub baashiga adkee. Waxaan usoo ciyaaray kooxda Argentineska ee Argentinos Junior, kadib waxaan ku biiray Boca Juniors, waxaan ka sii aaday Barcelona, waan ka tegey oo waxaan aaday Napoli, waxaan dib ugu soo laabtay Spain, waxaan u ciyaaray kooxda Sevilla, kadibna Newell's Old Boys ayaan u ciyaaray, waxaan ka sii aaday Boca Juniors. Haddaba kumaan ahay?
Diego Armando Maradona.
Diego Armando Maradona, legendkii weynaa ee kubadda cagta.
Ayuu ahaa. Waa saxan tahay. Ayuubna dhibicdaas waa uu leeyahay. Hambalyo. Ayay su-aashan waa su-aasha lixaad, waa su-aasha shanaad dabcan, adigaan iskale. Waxaan ka soo bilaabay kooxda Crystal Palace, waxaan ku biiray Wigan Athletic, Chelsea ayaan kadibna Chelsea ayaan aaday. Waxaan diin ahaan ugu soo ciyaaray kooxda Liverpool, Stoke City, West Ham United, Fenerbahce, Inter Milan. Kadibna waxaan ku biiray kooxda Sports Moscow. Haddaba kumaan ahay?
Soo celi hal mar.
Waxaan ka soo bilaabay waayeyga ciyaareed kooxda Crystal Palace, waxaan ku biiray kooxda Wigan Athletic, waa Wigan oo dabcan Championshipka ciyaarta. Kadib waxaan aaday kooxda Chelsea, waxaan deyn ahaan ugu soo ciyaaray kooxaha kale ah Liverpool, deyn ahaan waa fahmi mo?
Ama.
Ama Liverpool, Stoke City, West Ham United, Fenerbahce, Inter Milan. Kadib waxaan ku biiray kooxda Sports Moscow ee Ruushka ka dhisan. Haddaba kumaan ahay?
Wuxuu kasoo bilaabay Crystal Palace. Crystal Palace akademiyada muu kasoo baxay?
Crystal Palace uu kasoo bilowday waayihiisa ciyaareed.
Wigan, Chelsea amaah, Chelsea, Liverpool amaah, Fenerbahce, Spartak Moscow. Victor Moses ma la dhihi karo. Victor Moses Crystal Palace akademiyadeeda ma kasoo baxay? Victor Moses iskaga nasiibsanaa.
Miskaga nasiibsee?
Ha.
Mise waxaa ogto ah?
Waa iskaga nasiibsanaa.
Maa ku laabatid?
Victor Moses.
Victor Moses oo Chelsea soo maray.
Ha, Liverpool uu soo dheelay.
Ay, Liverpool soo dheelay.
Ha.
Ay.
Asaa ku nasiibsanaa.
Asaa ku nasiibsanay, waa Waa qaadatay.
Ha. Waa qaatay.
Waayahay, jawaabta Cismaan uu ka bixiyey waa mid sax ah oo waa Victor Moses. Waayahay, su-aashan xigta waxay u dhaceysaa sida tan. Waxaan ku dhashay dalka Brazil, waxaan seestaa dhalashada dalka Talyaaniga. Brazil oo dalkayga ah waxaan u ciyaaray 20 kulan, lix goolna waan u dhaliyey, lix kalena waan caawiyey. Waxaan u soo ciyaaray kooxaha kale ah Sporting, Stade Rennes, Leeds United, Barcelona. Haddaba kumaan ahay? Waxaan ku dhashay dalka Brazil, waxaan seestaa dhalashada waddanka Talyaaniga. Brazil oo dalkayga ah waxaan u ciyaaray 20 kulan, lix gool ayaan dhaliyey, lix kalena waan caawiyey. Waxaan u soo ciyaaray kooxaha kale ah Sporting, Stade Rennes, Leeds iyo weliba Barcelona. Haddaba kumaan ahay?
Lixda gool xul iyo qaran miyaa mise?
Waxay raba noqon karaa, lix goola u dhaliyo dhahay.
Stade Rennes, Barcelona. Okay.
Wax waqti ma jiro.
Amar su-aasha ku celi.
Su-aasha laba mara kugu celiyo.
Maya, laakiin hadday isla su-aal xaq u leedahay ay gudubta, haddana midda saddexaad ay weydiinaysaa.
Waayo, halkaa mara kugu celiyaa, last chance.
Kuwa hadday ay weydiino.
Waxa ku weydiina aad shaqa ma kulid, waxa wixii lagu weydiinaa ka jawaabtid waaye. Haddaad haysid, haddaad helin haya dhee.
I weydiiyay.
Waxaan ku dhashay Brazil, waxaan haystaa dhalashada Talyaaniga. Brazil oo dalkayga ah waxaan u ciyaaray 20 kulan, lix gool ayaan dhaliyey, lix kalena waan caawiyey. Waxaan u soo ciyaaray kooxaha Sporting, Stade Rennes, Leeds iyo Barcelona. Haddaba kumaan ahay?
Okay, Rafinha.
Jawaabta uu tartamahaasi ka bixiyey Rafinha waa mid saxa. Maxaa hadda saan ukasiisid ba xoogaa warar isku gelinaysa?
May shaki.
Ani daalis.
Micnaha waxay dhahday waxaa ku dhashay Brazil. Waxaa haystaa dhalashada Ingiriis oo Talyaaniga. Marka waxaan umaleynaya ciyaaryahan waxaa jira moogtahay labo qaran oo soo kala ciyaareen.
Adi Rafinha dhalashada Talyaaniga haystaa ku sheeg marka.
Hadada ii sheeg ma.
Waayahay, waa mahadsan tahay saaxiibayaal. Waxaan gudageli doonaa qeybta ugu dambeysa ee ah ama markaasi la xiriirta ku darso oo lagu tartami doono tirabadsi. Qof walba tiradiisa ayuu geli doonaa oo markaa oo ku tartami doonaa. Waayahay, Su-aasha ninka tira bataa markasta guuleysan doona. Dhibicdaas waa uu qaatay oo su-aasha ugu dambeysa kuma ahay. Marka hadda qaybtan ku darsa waaye, ku darsaa gudagelina. Haddaba waxaad sheegtaa imise ciyaartooy ayaad ka sheegi kartiin line upkii xulka Talyaaniga ee koobka adduunka 2006dii. Adiga kugu bilaaba.
Ani.
Meeqa ciyaartooy ka sheegi kartaa?
Lix.
Lix. Adigana? Lix. Maxaa ku daray xulkii Talyaaniga koobka adduunka qaaday? Ya koobka adduunka 2006 ma xasuusta horta?
Todoba.
Toddoba ka dhigtay. Ay.
Sideed.
Sideed. Iskaga daraysaa mise adaa u socota?
Dhibic free haystaa.
Ya?
Dhibic free haystaa.
Waa uga haray miya?
Waa uga haray dhibic free.
Ninkaa uu kaa shakiyey.
Finalka waay. Okay.
Line upkaa lagaa rabaa.
Okay, Gianluigi Buffon.
Waqtigaa lagu qabanaa.
Ay.
Kiniska waa lagu tirinaa. Marka lagu tiriyaa bilaabay one, two, three aa ku dhow. Ay, waayahay, sideed maadaama uu ku yidhi oo lagaaga haray, waa lagu tirin doonaa, waa ku xisaabinayna, kadibna daqiiqadaa kugu bilaabanaya mise kamiska. One, two, three, go.
Gianluigi Buffon.
Gianluca Buffon.
Marco Materazzi. Fabio Cannavaro, Andrea Pirlo, Andrea Pirlo, Gennaro Gattuso. Gennaro Gattuso, Filippo Inzaghi. Sideed ma dhihino? Okay, Filippo Inzaghi lix. Toddoba waxa waaye Nesta.
Isdeji. Gennaro Gattuso ma ka mid yahay line upkii Talyaaniga koobka adduunka?
Okay, Filippo Inzaghi.
Daba waayahay, line upkii 2006dii koobka adduunka ee Talyaaniga kaga qaadeen Faransiiska, Filippo Inzaghi kuma uusan jirin, waxaana taas sababtay in waqtigu kaa dhaco. Su-aashaasna dhibicdeeda waxaa heli doona Master Cusmaan. Gianluca Buffon ayaa ka mid ahaa, Fabio Grosso, Fabio Cannavaro, Gianluca Zambrotta, Materazzi, Cannavaro iyo sidoo kaleeto waxaa ku jiray Gattuso, Francesco Totti, Mauro waa Camoranesi iyo sidoo kaleeto Simone Perrotta, Andrea Pirlo iyo Luca Toni ayaa ka mid ahaa ciyaartooydii xilligaas ee Talyaaniga garoonka ugu jiray. Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan: imise ciyaaryahan ayaad ka sheegi kartaa xulkay? Imise ciyaaryahan ayaad ka sheegi kartaa ama line upkii xulka Faransa ee koobka adduunka 2006dii? Waa isla xulkii Talyaaniga, xulkii Faransiiska ee la ciyaara line upkiisa meeqa ciyaartooy aad ka sheegi kartaa? Adaa lagu bilaabo markaan.
Saddex.
Saddex.
Afar.
Afar.
Shan.
Shan.
Lix.
Lix.
Sheeg.
Waa lagaaga haray. Daqiiqada iskimada ku xisaabin doonaa. La soco sikimadaada, kadibna hore ka bilaabo. Lixaa lagaa rabaa oo line upkaas ka mid ahaa. One, two, three, go.
Barthez, Eric Abidal, Lilian Thuram, Zinedine Zidane, Franck Ribery, Franck Ribery, Thierry Henry.
Waa saxanta. Waa uga faa'iidaystay sikimadiisa tookadan. Lixdii lagu xujeeyeyna waa uu ka jawaabay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan kusii dhawaaneynaa. Su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan: imise kooxood oo ka ciyaarta horyaalka La Liga ayaad sheegi kartaa?
Yaa la soo
Xilli ciyaareedka.
Inta kooxood ee La Liga ka ciyaarta 2024-ta oo horyaalka haddeertaana, kooxaha horyaalka La Liga ka ciyaara, meeqa kooxood ka sheegi kartaa?
15.
15 kooxood.
17.
Waraa ka joogtid, waa la iskaga baxaye.
Sheeg.
Ay, Adig ku soco, maxaa?
Sheeg dheh. Waa ugu baxay.
Ma badsatid tirada?
30 second waaye, 17 naadi aan ku sheego.
One, two, three, go.
Real Madrid, Girona, Barcelona, Atletico Madrid, Athletic Bilbao, Real Betis, Real Sociedad. Okay, Real Betis, Real Sociedad, Almeria. Almeria.
Okay.
Ah, Almeria. Okay, Almeria, Real Sociedad, Almeria. Okay. Almeria, Real Sociedad, Real Betis. Villarreal. Okay, Villarreal. Villarreal.
Ka madaxa ku sameynaya.
Okay, go ahead.
Waqtigaa kaa dhacay, waa mahadsantaa, isku dagaagana kaaga mahad celinaynaa. Baasha waa in lijaanta lagu jiido aa lagu sii deynayaa, waa fahmi lahada adag kaartaas kula ciyaaraya. Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aashii afraad ee qaybtan ku darsa ayaan gudagelaynaa. Naaneysyada kooxaha Premier League meeqaa ayaad ka sheegi kartaa? Koox walba Premier League ka ciyaarta waxay leedahay naaneys. Naaneysyada dhibicdi oo aqaladay ninkaan aaday saas ula soco. Dhibicda ku darseed aqaladay waxay aadi doontaa Mr Cismaan. Waayahay, naanaasyada kooxaha Premier League meeqaa ayaad ka sheegi kartaan?
Afar.
Afar.
Six, lix xabo.
Lix.
Toddoba.
Toddobo.
Sideed.
Sideed.
Sagaal.
Sagaal.
Sheeg. Top eight ka badan hadduu sheego, top eight hadduu ka badiyo, khatar waaye.
Sagaal mo.
Sagaala.
Ah, sagaal hadduu sheego.
Adiga kaartada magadiis.
Dhibacda xariif asaasiye.
Okay.
Waayahay, waa ku bilaabi doonaa, waqtigaaga la soco. Haddaa qaad aan kugu qabano waa kaa celina.
Serie B miyaa Kuwa hadda oo
socdaa. Premier League ka hadloon anaga iyo dhama ka hadloono. Kooxaha Premier League waa isla yaqaana mo.
Okay.
Kooxahaasaan loo sheegay, waa ku tireynaa. One, two, three, go.
The Gunners, the Blues, the Red Devils, the Gunners, the Blues, the Red Devils, Citizens, the Hammers, the Foxes, okay, Toffees.
Foxes. Leicester.
Ah, Toffees, Everton. Okay, Toffees, Everton. The Reds, sideed, Liverpool. Reds sideed, sagaal waxa waaye. Okay, The Hammers.
Waqtiga ayaa ka
Mid xitaa kugu daro, Foxes Leicester City waa Serie B ay ka dheeshaa. Foxes Leicester City waa Serie B.
City Championship ka ciyaartaa.
Championship ay ka dheeshaa.
Laakiin Toffees Everton ah, sax.
Toffees waa saxan tahay.
Ah, idin waa iga qoslaysa wallaahi. Nee, maasha al mar aan kaftane. Waxaa waaye, waxaa ii sheegtaa macnaha kaartada lagu gaado ma fahmi lahaa ilaa.
No, ninkan sideed oo dhahay, sideed oo sheegi karaa.
Ay.
Ma fahanti?
Uu sheegi karaa miya?
Oo sheegi karaa.
Ad laakiin maxaa ugu diiday?
Ma sideed oo dhahay, sideed haddaa sheegto dhibcihii meesha barbar dhac waay.
Ay.
Marka muhiimad pointaas inaa ka helo waan.
Highline
Ee laakiin kugu fursamaya inaad
Highline aa dheelaya, offside-ka caadi u gela kulanka Chelsea Tottenham hadda u dambeeya oo kale.
Muhiimadda waxay tahay This is sports generationka dambe ay faa'iido tahay.
Sax.
Okay. No.
Waayahay, su-aashaana waa su-aal kaloo muhiima. Waxaa la iskaga baahan yahay imise ciyaartooy ayaad ka sheegi kartaan ciyaaryahanada tartanka Champions League 100 kulan ka saftay iyo ka badan? Imise ciyaartooy ayaad ka sheegi kartaan ciyaaryahanada koobka kooxaha Yurub ee Champions League 100 kulan ka saftay?
Shan.
Shan. Wallahi tirada aad u badan tahay.
Okay. Lix.
Tookada ilaa 30 waan isla gaaray soo.
Lix, lix.
Ay.
Sideed.
Sideed waa buuda samaysmaya.
Okay, tookada anaa ugu boodaa markaa sheego.
Sideed waa ogaatay.
Sideed ha sheego.
Sideed waa fududa.
Ha sheego.
Ya.
Champions League waa ciyaar ciyaar maa.
Champions League waa miya?
Ah.
Ay, sideedaa lagaa rabaa lijino tookada waxaa dhahday.
30 second iyo sideed ciyaaraan Champions League ka dheesh 100 kulan ka badan.
Ya.
100 kulan ka badan ma bilaabo karaa?
Ay, waa xisaabtaa gelinaa. Su-aasha ugu dambeysa waa su-aashaas. Ay, one, two, three, go.
Casillas, Ronaldo, Giggs, Xavi, Iniesta, Xavi, Iniesta, Sergio Ramos, Karim Benzema, Robert Lewandowski, Philipp Lahm, Xabi Alonso. 10 waay.
Aad iyo aad jawaabta waqtiga loogu talagalan waa ku jawaabay, waana saxan tahay. Ani markaa kuu sheego waxaa ku dhahay tiradan tirada balsaa ku dhahay horta ninka jiid si fiican u jeedi leedno.
Okay, no matter.
Ya, waxaa umalaysaa xoogaa in lagu baaskaa lagu gaadana ciyaal waa beri meyd ninkaa ciyaal waa beri waa.
Dadka reer Birmingham jajab
Waa beri waa ku dhashay.
Jaamida yaqaanaa.
Waa beri waa ku dhashay, waa ku koray Xamar Jabna. Nolosheeda labada meel aa kala dega waay.
Waayahay, barnaamijkeenii intaas ayuu tartanku ku egyahay. Natiijada ayaan sheegaynaa. Dareenkaaga ka waran?
Wallaahi tartan haddii la dhaho labada dhinac filo waa guul iyo guul daro.
Ay.
Muhiimadda laakiin waxay tahay, mataqaanaa, Waxa qalad wax baa kusoo kordhay. Wax haddaa saxdane, muhiimada xitaa ma ahan intaa qof inta joogto. Jiilka dambe aan leeyahay faa'iido u tahay, kuwa dambe sportska hadda soo kobcay ayay faa'iido u tahay. Waxaa oo saxay oo keeno matter dadaalkii aqoonteeda sportska meeshay gaarsiisan tahay waay.
Ani marka hore waa iwaabisa gambaleelka hore ka qabsatay.
Laakiin muhiimadda waxay tahay, mataqaanaa, wax walba kalsooni waay.
Wax walba kalsooni.
Kalsooni.
Ani waa qaatay kalsoonidaada. Ama ay soo dhooli jiro.
Waa dhowahay horta, waa mahadsanta ayuu. Waa marka hore uu iga yaabin deg deg iyo carcarka ula socday gambaleelka. Su-aashii koowaad VAR isla aaday. Haddana 1966-dii ay tahay oo waxaa isdhahay qofkan 66-dii saan ula soo degdegaya, maxaa filaysaa marka 2000 iyo 2004-ta Champions League la dheelay iyo koob adduun oo 2016-kii la dheelay? Maxaa filaya isdhahay 66 baa saas lala soo cararay. Kadib waxaa arkay markuu su-aasha koowaad lasoo cararay uu arkay kadib Old Trafford uu sii dhahay, xoogaa inuu isharjaban yahaa arkay. Su-aasha koowaad hadduu gefaba uu la ordaay, markaasaa xoogaa nafis aa dareemay.
Laakiin anaga beri haddaana waxaa mataqaanaa marka qaar, degdegsiimada faa'iida noogu jirta no.
Adiga beri
Dadka waxaa ciriinkana ku kala baxnaa jecel.
Laakiin ninkaa caqliga kula dheelino.
Maata dhib male.
Ya.
Dhib male.
Kubadoo qabsana kaala soo raaco ku dhaa, markaa soo raacatidna wuu ka kor qaadaya maanta dhan, fahmaysid no. Ya dhib male, tartamo kale iskugu imaan doonaa adoo intaan ka diyaarsan. Waxaan ku rajeynaa guul iyo horumar inaad gaari doonto. Natiijada ayaana ku dhawaaqaynaa. Waayahay, natiijada kulankan waxa uu ahaa Master Cusmaan oo 9 dhibcood la yimid, taasoo la micnaa in su-aalihii la weydiiyey iyo waxa uu ka faa'iidaystay gebi ahaanba 9 uu geystay, halka Ayuub oo dadaalay afartiisa dhibcood oo keenay. Reer eberta ka ilaalisan ya. Natiijada marka sidaas kusoo idhaatay, Cismaan ayaa u gudbay wareegga xigay. Saaxiib yaalla, intaas ayaan ku gabagabaynaynaa. Nabadgelyo.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega Fiber internetka guryaha oo ishcala ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.